Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii afraad 2024, maalin Khamiisa, waxaa ka mid ah Ruushka iyo Faransiiska ayaa hanjabaadi hawadii soo mariyey. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in laysku khilaafo isbahaysiga NATO ay isku khilaafaan xagga kordhinta kharashaadka ciidamada. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa isna Maraykanka iyo Israa'iil iyo UK u hanjabay. Xaaladihii u dambeeyey Gaza ayaan iyana ka marnayn. Qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Qodobkeena koobaad waxaynu kaga hadli doonaa hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik Al Xuuti oo hadlay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo aad u kala duwan. Haddaba annagoo waqtiga idiin bakhaaminayna ayaa waxaanu ku soo ururinay qodobada ugu muhiimsan. Kow, qodobka koowaad waxuu kaga hadlay in ay Yamaniyiintu dhammaantood si dadban iyo si toosaba ay u garab taageen islamarkaana ay u taageerayaan Falastiiniyiinta. Waxaa kaluu sheegay in Maraykanka iyo Ingiriiska iyo isla Israa'iilba ay ka qoomamayn doonaan falalka ay ka wadaan Falastiin iyo Khazaba. Waxa uu sheegay keliya Israa'iil iyadu maaha cidda waxaan wadaa ee garab iyo gaashaan Maraykan iyo Ingiriis ay haystaan, laakiin anagu taa anagoo ka duulayna saddexda cadowba waanu uga hiilin doonaa shacabka Falastiiniyiinta. Waxa kaluu sheegay waxtarkayagu waa mid ay beesha caalamka oo dhani ay arkayaan buu yidhi, badda cas ilaa iyo badweynta Hindiya, sidoo kale ilaa badda koonfurta Falastiin ee dhulka la haysta ah, iyo sidoo kale gacanka Baabal Mandab iyo badda Carabta. Intaasba waxtarkayaga aanu ku garab taagannahay walaalahayaga Falastiin waa mid muuqda oo aan qarsoonayn. Waxa uu aad u salaamay mujaahidiinta iyo muqaawamooyinka Falastiiniyiinta iyo guud ahaan shacabka. Sidoo kale waxa uu ammaantaa lamid usoo jeediyey muqaawamooyinka Xisbullah iyo sidoo kale Ciraaq. Waxaa kaluu sheegay inay dadka reer Falastiin xaq u leeyihiin cadaalad iyo inay helaan xuquuqdooda ka maqan iyo dhulkoodaba. Wuxuu yidhi dhulkooda waxa ugu dambeysay gumaysigii Ingiriiska. Wuxuu ka hadlayaa 1948-kii, markii xilliyadii xorriyadaha la qaadanayay dibba iyagumay arag. Markii Israa'iil lasoo deegaameeyey ayaa ugu wardambeysay. Maalinba maalinta ka dambeysa Israa'iil way isku sii fidinaysay daawadayaal. Waxaa kaluu sheegay taageeridda Maraykanka iyo Ingiriiska ee ay taageerayeen cadowga Israa'iil waxay ceeb ku tahay in ay maanta dowladaha Carabta iyo sidoo kale guud ahaan Islaamkuba ay taageeri waayeen walaalahooda Falastiin. War bal eega buu yidhi, waxaa la isu taageerayaa waa dadka gaalada ah, idinkoo Islaam ah oo idinku mudan inaad taageertaanna laydinkama hayo. Waa ceeb dul hoganaysa buu dowladaha Carabta iyo sidoo kale guud ahaan Islaamkaba. Cid wax ka qabatay ma jirto ayuu Cabdimaalik Alxuuti sheegay dhammaan tacadiyada, gardarrada, xasuuqa lagu hayo shacabka reer Gaza. Weliba hay-adihii caalamiga cid u dhaqdhaqaaqday ma jirto ayuu sheegay. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in xalka guushu uu ku jiro jihaad, in la jihaado ayaa xalka guushu uu ku imanaya. Taasna diyaar ayaanu nahay annagoo ku garab siinayna shacabka aan walaalaha nahay ee Falastiiniyiinta. Markana daawadayaal, waxa aynu u gelaynaa qodobka Gaza. Haddaba warbixinta 24-kii saacadood ee wasaaradda caafimaadka Gaza ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in ciidamada Israa'iil ay geysteen lix duqeymo, taas oo sababtay dhimashada 62 qof iyo sidoo kale dhaawaca 91 qof. Haddaba waxa guud ahaan korodhay tirada guud ee dhimashada Falastiiniyiinta intii dagaalkani socday ilaa 7-dii Oktoobar, taas oo maraysa 33,037 qof, 33,000 oo qof ayay maraysaa, halka tirada dhaawaca laftarkeedu ay korodhay oo maraysa 75,668 qof dhaawacuna marayo. Waynu u ducaynaynaa daawadayaal in Ilaahay kasoo sabato bixiyo. 10-kii dambe ee khayrka badnaa ayaynu ku jirnaa, aynu xilli walba xasuusnana walaalahayna Falastiin. Haddaba weeraradan iyo duqeymahan ayaa waxay imanayaan iyadoo ay soo tarayaan baaqiyada caalamiga ah, islamarkaana aanay Israa'iil dhegba jalaq u siinayn waxaa soo baaqiya caalami ah. Muhiimadda ugu weyn ee waxaan u samaynaysaana waa garabka ay ka helaysa Maraykanka iyo reer galbeedka, nimanka yidhaahda walba sharciyada adduunka iyagu gacanta ku haya. Haddaba daawadayaal, hogaamiyaha siyaasadda xarakada Xamaas Ismaaciil Haniya oo khudbad dheer jeediyey ayaa khudbadda waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa, waxa uu sheegay Israa'iil inaanay keligeed qabsan Gaza, islamarkaana ay garab iyo gaashaanba ka helayso Maraykanka, taas oo uu sheegay intaas oo tan oo hub ah ayay u soo dirtay buu yidhi. Ma markaa ma keligeed baa qabsatay? Waxa weeyaan kaasi iyaga ciidankeedii uun ayaa meesha maraye, hubka lagu qabsaday iyo lacagtii kharashkaba Maraykan ayaa bixinaya. Marka labadooduba Way wada qabsadeen weeye ujeedadu, daawadayaal. Waxa uu kaloo sheego salaan u soo diray dhammaan shucuubta Islaamka iyo sidoo kale guud ahaan dadyowga xorta ah ee wuxuu yidhi maalin walba taageerada Falastiiniyiinta isugu soo baxay, isla markaana taageera. Sidoo kale wuxuu salaan iyo bogaadin u diray shacabka Falastiin iyo sidoo kale halyeeyada muqaawamooyinka Falastiiniyiinta oo uu ku tilmaamay in ay jabiyeen been la dhoobdhoobi jiray oo ahayd in ciidamada Sahnuuniyaddu ay yihiin niman balaaya ka dhacday. Markaa taana waad jabiseen burideerka oo afka ayaad dhulka ugu dhufateen. Haddaba Ismaaciil Haniya waxaa kaloo soo wada qaaday arrinta wadaxaajoodka. Waxau yidhi horta wadaxaajood dhinac keligii wax doonayaan wax soconaya ama wax la aqbali kara maaha, caqliguna caqliga saxda ah baa diideen. Wuxuu yidhi horta dalabaadkayga ha kasoo jawaabaan, wadaxaajoodka waxa la isweydaarsado, iyagu dalab ha keensadaan, annaguna midaanu keensana, ha la isweydaarsado, kadib dhexdhexaadiyaashu arrintaa dhex gala. Wuxuu yidhi kaayagaba kama soo jawaabayaan, maxaa markaa wadaxaajood sheegaya ama looga wada hadlaya? Israa'iil leedahay wadaxaajoodka Xamaas baa diidan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in mujaahidiinta naftood hurayaasha ah ay ka go'an tahay, waa muqaawamooyinka ka dagaalamaya Falastiiniinta, ay ka go'an tahay difaaca dalkooda iyo dadkooda, taas oo uu sheegay inay diyaar u yihiin, isla markaana aanay wax niyad jab ah marnaba la kulmin, aanay la kulmin haddii ay Israa'iil dagaalka sii wadayso. Hadday Israa'iil dagaalka sii wadayso, door ka qaadato, annaga mujaahidiinteedu waa diyaar, ayuu Ismaaciil Haniye sheegay. Daawadayaal, markana waxa aynu u gelaynaa qodobka xiisadda Ruushka iyo Faransiiska. Ruushka ayaa waxa uu Faransiiska u soo diray hanjabaado, isagoo ku eedeeyey in sirdoonka Faransiiska uu ka dambeeyey weerarkii Moscow. Haddaba wasiirka difaaca ee Faransiiska ayaa waxa uu khadka taleefanka kula xidhay dhigiisa Ruushka, isagoo u sheegay inaanay arrinkaa waxba ka jirin, islamarkaana ay ku qancaan ay qaataanna war saxaafadeedkii ay Daacish soo saareen, islamarkaana iyagu weerarkaa ku sheegteen, Ruush Faransiiskuna aanu wax shaqaa ku lahayn. Haddaba daawadayaal, haddaynu u doonayno inaynu fahanno dulucda khilaafkan ayaa waxay tahay oo uu Ruushku ka cadhaysan yahay gacansiinta iyo taageeridda hubeed militariyeed ee ay Faransiisku maalintii dhoweyd qorsheeyeen, islamarkaana ay doonayaan inay ku dhaqaaqaan. Taas ayaa hanjabaadda keenaysa oo inuu Ruushku kasii hortaga ayuu doonayayo, oo uu Ruushkana sii Faransiiskana aysan sii seegaan, si markaa Faransiisku u caga dhigto oo ay markaa aanu ugu degdegin. Waa siyaasad weeyi, oo aanu Faransiisku ugu degdegin arrinta Ukraine. Intaas weeye ujeeddadu, daawadayaal. Daawadayaal, intaynaan ka bixin wararka reer galbeedka, aynu raacino NATO. Haddaba isbahaysiga NATO ayaa waxaa laga cabsi qabaa, daawadayaal, in khilaaf dhanka kharashka ay soo food saaro, taas oo sababi karta in markaa ay dala dhowrahay iskaga baxaan, sida iyo xoogaali ay u sheegeen Sky News oo ka soo baxa Ingiriiska. Haddaba qorshahan lacagta lagu kordhinayo ayaa waxa uu bilaabmay markii Ruushka iyo Ukraine dagaalku ka dhex qarxay, islamarkaa Ruushka uu weerar ku qaaday Ukraine. Markaas ayaa la go'aamiyey in 2% lagu daro dhaqaalaha ay dowladdu bixiyaan, si markaa loo horumariyo military ahaan, hub ahaan, saanad ahaan NATO. Haddaba dalalka qaar ayaa waxay iyagu ku doodayaan in ay markaa wadaan horumarinta militariga gudahooda, taas oo markaa aanay hadda wax kharash ah ku soo kordhin karin xagga NATO, iyadoo ay sheegeen markaa dalalkaasi ay ku doodayaan inay imika isku filnaansho caadi ay taageen. Haddaba Britain ayaa iyadu waxay ku doodaysaa in ay dalalku arrintan aanay dhayalsan, islamarkaana ay tahay wax difaac guud ahaan inaga wada dhexeeya. Haddaba dalalka ka walaacsan ayaa iyagu waxay sheegayaan ay ka walaac qabaan in haddii dalkooda lasoo weeraro ay arrinkaasi markaa garabka iyo gaashaanka ay NATO ka helayaan uu koobnaan doono, islamarkaana ay muhiim tahay inay horumariyaan markaa militari ahaan gudahooda. Daawadayaal, qodobkeena maanta ugu dambeeya waxaynu kaga hadli doonanaa weeraro dhex maray ciidamada kacaanka Iiraan iyo sidoo kale jabhadda la magac baxday Ciidanka Cadaaladda, haddaba oo ka dhisan bariga Iiraan. Haddaba Ciidanka Cadaaladda ayaa laba weerar oo hal mara, sida wasiir ku-xigeenka amniga Iiraan uu sheegay, kusoo qaaday ciidamada ilaalada kacaanka, taas oo laga dilay laba boolisa iyo sidoo kale toddoba ka mid ah ilaalada gaarka ah ee ilaalada kacaanka, ciidanka la yidhahdo oo ciidanka militariga markaas. Haddaba wasiirku wuxuu sheegay inay ciidamada ilaalada kacaanku ay soo afjareen howlgalkaas oo ay soo qorsheeyeen, bay yidhahdeen, cadowga Iiraan oo adeegsanaya qaybo ka mid ah dadyowga la khalday ee Iiraaniyiinta ah. Haddaba daawadayaal, runtii waxaa xusid mudan dal kasta waxaa reer galbeedka ay ka samaynayaan cidda aan markaa danahooda ogolayn jabhado kasoo horjeeda, isku diriyo, in iyaga dhexdooda khilaaf ka dhaco. Waa runtii waa wax cid kasta shalay waynu arkaynay in Xuutiyiinta Oo iyagu walaalahooda Falastiin ee masaakiinta a garab taagan in xitaa iyagii jabhad hoostooda laga sameeyey.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.